Subaxnimadii hore saaka ayaan usoo qalab qaadanay si aan wax uga ogaan lahayn xaaladaha dhabta ee ka jira xaafadda Samir iyo Iimaan ama 27-ka Mey.
Dowladda u sheegaya, hadday ogtahiyo haddaanay ogaynba, laba dumarahi inay halkaa dhiigbax ugu dhinteen markaannu weynay goob caafimaad oo aanu geynay iyo baabuurba. Labadii habeennimo inay halkaa midino isku go'day dhimatay, tii kalena annagoo umulisa dhaqaneed ugu yeedhnay gacanta la geliyo ilmihii laga soo jiido meyda.
Dhammaantood dareen xaalad nololeed oo adag ayay ku soo waabariisteen. Baahiyaha asaasiga ah oo ah dhaqaajiyaha koobaad nolosha ayaanay badiba helin dadkani danyartaahi ee ku nool xaafadda Samir iyo Iimaan ee magaalada Burco. Qashinka, daryeel la'aanta caafimaadka iyo biyo la'aanta intaasi oo isbarkan ayaa dul hoganaya xaafadani. Waa kuwan iyagoo ka cabanaya arrimahaasi.
Waxaan idinka warhaynaa baahiyahayaga. Waxaad aragtaana, waxaan ku yidhi, maxay ahayday, iskuul ma laha, maxay ahayd toolay, maxay ahayday, biriish ma lihiin oo meel loo soo maray. Halka daadka nagu maraa wuuna kala xidha anaga iyo maxay magaalada. Maxay ahayday, boqol dhowr jeer baanu ka hadalay. Marka waxa weeye, waxaan doonaynaa, maxay ahayday, dadka waxa ku jira dad baahan oo jilicsan oo liito oo waxba haysanin, oo dadka dhulka waxa lagu qaataa raashimo, xoolaa lagu qaataa. Dadkaasi maka lama qabaan in magaalada waanu ka go'aanahay, iyaguna way ka go'an yihiin. Waxaan la doonaya inuu la mid noqono dee dadkaas magaalada, maxay tahay, baahiyaha iyaguna qabnaa, anaguna qabnaa. Waxa weeyaan iskuullada waxaan doonaynaa carruurihii yarna waa idinka arkaaya, waa idinka arkaya, qaar guryaha ku jira oo iska jooga, qaar maxay halkaa tuban, waa idinka arkaya carruurtii. Dowladda hoose iyo maayarkii, xoghayihii dowladdii hoose aanu noo soo rartay, waxa wax tara kama haysano, wax allaali waxaanu ka haysanaa ma jirto. Iyo qoladii caafimaadka toona waxa waxyaaba badan bay yidhahdeen waanu idiin qabanaynaa, ADB baanu idinka dhigaynaa bay nagu yidhahdeen. Waxyaabaha nagu soo rareen baa ka mid ah. Weli alaana nin maxay ka socda dowladda hoose ama deegaan ka socda oo halkaa soo istaagay maba jiro haba yaraatee. Waxaanu leenahay inay wax ka qabtaan xaafadda.
Dantana nooma kari karta maalin walba inaannu gaadhi saarro dhulka wax lagu soo barta aanu geyno. Baabuur haddaannu heli lahayna, maalin hadduu qaado dee maalin nabad nooma qaado. Wuxuu yidhahdaa meeshanan ku jabayaa, idiinba iman maayo. Gawadhida yaryarada carruurta guri lahayd. Waxaanu u baahanay xagga waxbarashada, waxaanu u baahanay biyaha, waxaanu u baahanay ndhibiyada in laga qayb. Dad badan oo masaakiin oo bakti ayaa meesha jooga, waana la soo raray, cidinagama daba iman. Aqalla cadcad baa laydin geliyaa layidhi. Aqalka maaboor baanuna waanu cunaynaa haddaannan waxba hoos oolin, de waxba kuma haysana aqalkii. Aqalku wuu jiraa isagoo kala dhiman oo kala badhan baanu nimi. Hase ahaatee dee albaab la xidhoo dabadbuunbay noogu sameeyeen. Wax kale oo noo hoos yaalla iyo waxaanu sidanay toona ma jirto. Markaa waxaanu doonayna noo baahida noogu weyna waa iskuulka iyo xanaanadoo naloo qalabeeyo iyo shaqaalo naloo keeno iyo degaanka degmadayada hool naloo qoro ba waanu u baahannahay. Qashinka iyo qashinku waa tuufaas malihin, haanaanu ku ridno nalooma keeno, haanaanu ku ridno ma hayno, meelaanu dhigno naloo cayimay ma jirto. Dhulkan dad ba iskale qashinka lagu guro, dadkiina waanu karaahiyaystay. Maalin walba naga daaya bay leeyihiin, dagaal baanu isula taagannahay, annana meelaanu geyno ma lihin. Waxaanu u baahannahay in dawladdu noo cayinto meel oo noogu samayso qashinka oo haama noogu keento. Dawladda u sheegaya, hadday ogtahiyo haddaanay ogaynba, laba dumarahi inay halkaa dhiigbax ugu dhinteen markaannu weynay goob caafimaad oo aanu geynay iyo baabuurba. Labadii habeennimo inay halkaa midino isku go'day dhimatay, tii kalena annagoo umulisa dhaqaneed ugu yeedhnay gacanta la geliyo ilmihii laga soo jiido meyda. Markaa dawladda waxaan u baahannahay xanaanada naloo dhisay in naloo qalabeeyo si degdega, si degdega ubadka iyo dhallaanka iyo hooyada naloogu xanaaneeyo oo naloo keeno qalabkii naloo keeno, qalab si degdega iyo shaqaalaba in naloo keeno baan u baahannahay.
Xaafadani 27-ka Mey ayaa dhowaan laga soo raray gudaha magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.